Tababar ku saabsan fulinta xukunada maxkamadaha iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista oo loo qabanayo saraakiisha asluubta heer deegaan iyo heer gobol ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo komishineerka komishinka asluubta heer deegaan, Mudane Bashiir Xaashi Axmed, iyo maareeyaha xarunta tababarada xirfadaha iyo cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay komishineerka komishinka asluubta deegaanka, Bashiir Xaashi Axmed, oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay tababarkani, kulana dardaarmay tababarqaatayaasha in ay ka faa'iidaystaan muddada u socdo tababarkani.
Tababar soconaya muddo dhowr maalmood ah, tababarkaas oo culeyska ama muhiimadda lagu saari doono waa ilaalinta xuquuqaha maxaabiista iyo fulinta xukunada maxkamadda. Waa laba qodob oo muhiima oo markii la eego komishinka asluubta muhiim u ah, sababtoo ah waxaan haynaa waa maxaabiis, waxaan u adeegayna waa maxaabiis, maxaabiistana waa dad bini aadam ah. In marka aan xuquuqdooda sugno, hadday noqoto jiifka, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto xirfad in la baro, hadday noqoto in waxbarasho la siiyo, hadday noqoto la xiriirka iyo in waalidkii iyo eheladiisa ay soo booqdaan, dhammaan xuquuqaha asaasiga qofka maxaabiista uu leeyahay inaad si gaar u ogaataan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda oo culays ama dee saartay dadaal si ay micnihii asluubta garaadkeeda usoo kobcin lahayd, siday micnihii asluubta ugu adeegi lahayd maxaabiista, sidai micnihii asluubta u fahmi lahayd, sidii micnihii dee u qaban lahaayeen go'aanada ka soo baxaya maxkamadaha, nidaamka waxa laga rabo, shuruudaha laga rabo, inay naga taageeraan oy gacan naga siiyaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha xarunta tababarada deegaanka, Cali Baaruud.
Waxa hore ee asluubta marka u horeysa arrinta soo gaadha waxaa weeye go'aan maxkamadeed oo loogu keeno qof maxbuus oo ay maxkamad soo xukuntay. Ayagu marka waa ammaanahaye, ammaanada uu hayo sidii uu hayn lahaana waxa weeye xuquuq dastuuri ah oo loo baahan yahay inuu fahmo xubinka gacanta ku haya. Marka laba arrimood ay isku xidhan maadaama yihiin, in laysku daro si midaysanna faham looga wada qaato, si ay u noqoto adeega la bixinayo ay bixinayso ay bixinayaan asluubtu mid ku habboon ujeeddadii loo asaasay hay-adda asluubta. Tababarkan bilowgii noo yahay annaga ka hay'ad ahaan, qorshahayguna waxaa weeye inaanu sii kordhino oo tababaro joogta aan idiin helno.
Tababarkani ayaa magaalada Jigjiga kasii socon doona maalmaha soo socda, waxa ayna saraakiisha ku qaadan doonaan habkii ay ula macaamili lahaayeen maxaabiista. Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.